Hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaana Asarda ayaa waxay maanta si rasmiya u bilowday 1 kilomitir iyo badh wadada isku xidha Boorama iyo Lowyacado. Wadadan oo in badan dadku ay aada u tabayeen ayaa hay-adda Asarda ku dhiiratay inay bilowda jidka culayskiisa leh. Subaxnimadii hore ee saaka uuna booqanay goobta ay ka socoto shaqadaasi wadada halka kilomitir iyo badhka ay hay-adda Asarda ay bilowday jidkaasi isku xidhi doona Boorama iyo Lowyacado ayaa waxaan halkaasi ka aragnay in hawshu ay u socoto si habsamiya. Mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal, marka loo soo gaabay loo yaqaana Asarda, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen bilowga jidkan isku xidhi doona Boorama iyo Lowyacado ay bilaabeen.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah inay, maxaan ku raxa weeye, gabagaba ku dhow yahay jidkii, maxaan ku raxa weeye, galbeedka magaalada Boorame ee Lowyacaddo, Boorame Lowyacaddo, oo runtii aan rajaynayno insha Allahu tacala in Ilaahay subxaana wa tacaala kilomitirkii ugu horreeyey oo runtii, maxaan ku raha, iska xil qaadeen ganacsatada gobolka Awdal, maxaan ku raxa weeye, uu gabagaba ku dhow yahay. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo na tabaysay haddaan nahay ururka Asarda inay maanta, maxaan ku raha, hawshii ay dhammaystiray ku dhowdahay. Hawshana biidnillahi tacala halka ay ka sii socon doonto. Qurba joogga, qolqoljoogga, ganacsatada kale dhammaantood waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa inay, maxaan ku raxa weeye, ka qayb qaadashada jid dhismaha jidka ay, maxaan ku raxa, ka qayb galaan. Waxaan aad iyo aad, maxaan ku raxa, ugu boorinaynaa.
Maanta kilomitir iyo 300 oo mitir ayaa shubanaa oo ay iska ururiyeen intan guddidu ee bacmushtariga gobolka Awdal, oo muxuu ahaa intii guddida ahayd ee boorka ahayd lacagtaasi ku tabarucday mid muxuu ahaa iyo lacag Hargeysa taallay oo markii hore muxuu ahaa bacmushtariga Hargeysa iska ururiyeen oo loogu talagalay dekedda. Intaa ayaa lagu dhisayaa maanta, muxuu ahaa, kilomitir iyo 300 oo mitir. Insha Allah wayna sii soconaysaa. Cid kastoo gacan ka geysatana waanu mahadnaqanaa, RDA ahaato, wasaaradda howlaha guud ahaato, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, maareeyaheeda iyo injineeradeeda, intaba intii ka qayb qaato dhanna waanu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay dadku wixii laysku tashado ee socda, laysku tashaday unbaa wax noqdaa.
Tanina waan bilownay annagu, dhammaystirkana Ilaahay baa dhammaystiraya, laakiinse anagu waxaa looga baahan yahay inaannu wax qabanno, wax la bilaabo bilow. Asarda way shaqaynaysaa, wayna shaqayn doontaa. Kii wax qabanaya waa maca Asarda, kaa wax qabanayna waa walaalkayo, midkeena ma fogaynayno. Inaan wax qabanno unbaa inoo ballana. Inaan dalkan iyo dadkan wax u qabanno ayaa inoo ballanahe, inooma ballanahaa inaynu, maxay ahayday, kuraasta ka sheekayno.
Mas-uuliyiinta hay-adda Asarda ee jidadka gobolada Awdal iyo Salal ayaa iyagu mar walba iska xil saaray sidii ay dadka deegaankaasi ay u horumarin lahaayeen, islamarkaasina ay uga tegi lahaayeen wax dhaxalgala. Jidkan ay bilaabeen isku xidhi doona Boorama iyo Lowyacado ayaa waxay noqonaysaa mid taariikhdu ay xusi doonto. Waa Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, Somali News, magaalada Boorama.